Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbaa dunida ka joogtaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada warbixintan. Laba qodob oo xasaasi ah ayaan kusoo qaadan doonaa iyo wixii kale ee dunida kusoo kordha. Qodob waxa uu yahay, waana kan ugu muhiimsanee, dagaal culus ayaa gudaha wadanka Iiraan ku dhex maray ciidamada Ameerikaanka iyo ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan. Howlgal cajiib ah oo wax badanna warbaahinta laga qariyay, laakiin hadda qaar ka mid a goobjoogayaasha iyo saraakiil badan ayaa arrintaasi si weyn uga faalloonaya. Siday wax u dhaceen? Maxay tahay shirqoolka ay ku dhaceen ciidamada dowladda wadanka Maraykanka? Barnaamijkii uu Trump doonayay weerar dhulka ah oo lagu qaado wadanka Iiraan ma loo qusgooyay mise rajo ayaa jirta? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Xoogaga dowladda, aan yidhahdee maamulka gumeystaha Israa'iil, oo maraakiib dagaal u diraya dhinaca wadanka Yemen, kuwaas waxaan u malaynaya waayahoodii ugu dambeeyay inay ku jiraan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Duqeymo culus ayaa goordhow waxay ka dhaceen dhulka xoog lagu haysto Xisbullah, iyaduna dagaallo culus wada. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa xaalku aad u sii xumaanayana, inta dambe ee barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibadayo, aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada. Warbixintan marka ugu horeysa aan qaadanayno waxaa qoray telefishinka la yidhahdo Sky News ee markaasi qaybta af Carabiga, waxaana ciwaan looga dhigay: "Maxaad ka og tahay howlgalkii sirta ahaa ee faraha la isula tegey, si dhab ahna isku arkeen ciidanka dhulka ee dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto ciidamada gaarka ah ee dowladda wadanka Maraykanka? Wax badan ayaa kaa qarsoon, daawaday." Waxaa la leeyahay 2 maalmood ka hor markii duuliyaashii dowladda wadanka Maraykanka ay ku dhaceen gudaha wadanka Iiraan ee diyaaradoodii la duqeeyey, ayaa xaalad halis ee la galay. Marka qaar ka mid marka khubaradu waxay leeyihiin, waxaa inta badan laga yaaba inaad aragteen saddex diyaaradood oo laba ka mid a helicopter yihiin oo markaasi jawi hoose ku duulaya oo duuliyaashaasi baadi goobaya. Laakiin howlgalkan khiyaamada ku jirta iyo beenta ku jirta iyo siday wax u dhaceen ayaa cajiib ah. Waxaa lagu leeyahay marka durbaba dowladda wadanka Iiraan inay ogaatay raggan meesha ay ku jiraan iyo goobta rasmiga ah ee markaasi ay gacanta ku hayaan. Durbaba ciidanka dowladda wadanka Iiraan waxaa la warinaya in hawshu ay gacanta ku dhigeen oo labada duuliyaba ay si dhab ah u qabteen. Labada duuliyabana durbaba waa ogaadeen, maxaa yeelay duuliyaashaasi 170 kilomitr ayay dhulka gudaha wadanka Iiraan ku jireen. Marka diyaaradana meesha lagu soo riday Iiraan way ogtahay. Marka alaa inta xaal durbaba marka waxaa laleeyahay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan way ogaadeen meel ay ku jiraan. Laakiin maadaama diyaaradihii dowladda wadanka Maraykanka iyaguna dee halkaas ay soo galeen oo weliba warbaahinta la yirahdo Axios waxay qoraysaa howlgalka labadaas duuliye. Dabcan hadda waxaa la werinayaa in ay gacanta wadanka Maraykanka ku jiraan, laakiin siday ku gelina waa sheegi doonaya. Wax caddayn ah iyo muuqaaladooda iyo sawiradoodana ilaa ay hadda xitaa lama hayo. Laakiin markii Iiraan ogaadeen marka meesha ay duuliyaashaasi ku jireen, waxay ogaadeen baa laleeyahay oo ay xog ku heleen in ciidamo Amerikaan ah oo aad u tiro badan ay dhulka soo degi doonaan ama ciidamo gaara, kuwaas oo doonaya inay badbaadiyaan. Maxaa yeelay duuliyaashan waxaa laleeyahay waxaa ugu xiran bahalka baarashuudka la yidhaahdo waxyaabo magnet ah oo mararka qaar GPRS oo lagu ogaan karo, waxaasaa ugu xiran. Marka Iiraan marka waxaa leeyahay halkii diyaar bay ku noqotay oo meel walba oo diyaaradaha militariga Maraykanka kusoo degi kareen ayaa dhabo loo galay. Intaasi markii ay dhacay, marka ciidanka wadanka Maraykanka waxay isku dayeen marka in dhulka ay usoo degaan, dhulka inay usoo degaan. Markay isku dayeen oo weliba diyaaradii ay kasoo dhaadhaceen, ayaa la werinaya marka rasaas afarta jah in lagaga keenay. Dagaal culus oo aan waxba la isula reeban ayaa dhacay. Waxaana looga talagalay, sida laleeyahay oo telefishinka Sky News uu qorayo, in loo qusgooyo ciidamada gaarka ah ee Maraykanka mar dambe inaan hunguri ka soo gelin weerar ay kusoo qaadaan gudaha wadanka Iiraan. Faraha la isla galay ma ahee, khasaaro culus ayaa dhacay. Waxaana la werinayaa ciidankii Amerikaanka ahaa ee diyaaradaha ka daatay xaalka aad iyo aad inuu ugu xumaaday, bal iyagii laftarkooda in dib loo qabsado ayay sheekadu ku sigteen laleeyahay. Markii dambe waxaa jirtay duqeymo dhinaca cirka ah oo ay geeyeen ama markaas ay geysteen ciidanka dowladda wadanka Maraykanka oo marka xaruntoodii markaas ciidanka laga soo diray oo iyaguna dabcan dee diyaaradana kor ka waardeynayeen. Inkastoo sida ay qorayso New York Times ay leedahay si ba'an ayaa la isku galay oo dagaal waasaca oo aad u adag ayaa dhex maray ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo ciidamadii duulaanka ahaa dowladda wadanka Maraykanka, sida ay markaas New York Times ay kasoo xigatay sarkaal sare oo ka mid a ragga ciidankaasi hogaaminayay. Waxa uu leeyahay marka horta askarigan waxa uu galay waadi la yiraahdo, waxa uu galay waadi la yiraahdo Jabali la yiraahdo ayuu galay oo ku yaala koonfur galbeed ee markaasi wadanka Iiraan. Waadigan marka askarigan markuu galay waxay isku dayeen ciidanka Amerikaanka, waxa uuna halkaasi ku jiray 48 saac ayuu halkaasi ku jiray askarigaas, laakiin ciidanka dowladda wadanka Iiraan waa ogaadeen. Dabadeedna markii dambe howlgalkana loo soo diyaargaroobay. Markii howlgalka loo soo diyaargaroobay oo ciidamada ay soo daateen, islamarkaana waadigaasi ay isku dayeen markaasi in ay askariga ka badbaadiyaan, ayaa xabad lagu bilaabay. Marka.
Dagaal waxa dhacay baa mararka qaar lagu leeyahay ay ku sigteen askar Amerikaan in gacanta lagu dhigo, laakiin markii dambe waxaa laleeyahay ciidanka dowladda waddanka Maraykanka way u suurtagal weydeen duuliyahooda inay la baxaan. Laakiin mar dambe marka waxay sameeyeen duqiimo ayay geysteen oo buundooyin markaasi meesha ahaayo wadooyinkaas soo galay iyo kuwa waadigaas soo galay ayay duqiimo ku sameeyeen. Ha ka sameeyeen, waxaa laleeyahay Iiraan iyana diyaaradaheedii dagaalka ayay kacsatay. Yacni weerar waxaa dhacay sida laleeyahay la yaab leh ayaa dhacay, kuma guulaysan ayay u badan yihiin sida qaar ka mid ah khubaradu ay tilmaamayaan. Markii dambe marka dowladda waddanka Maraykanka heshiis ayaa dhacay. Heshiiskaasi waxay leedahay wakaaladda wararka la yidhahdo Axios ee ku dhow dhow Aqalka Cad, duuliyaashaas labadaas sarkaal ee duuliya howlgalka iyo dhaqaalaha lagu badbaadiyey haddii la sheego suurtagal maaha. Fox News xitaa warkaasay qorayso oo waxay leedahay dhaqaalaha labadaa duuliye lagu soo badbaadiyey wax walba oo caqliga gala ayay ka wen yihiin. Ciidanka Maraykanka marka markii ay sarkaaladoodii la bixi waayeen oo iyagiiba ay gacanta ku sigtay in gacanta lagu dhigo, ayaa Maraykanka waxaa laleeyahay wadahadal ayuu furay. Wuxuu leeyahay waxaan kaa codsanayaa Iiraan, waxa doonto waa iga diyaar, lacagaha adduun ba la kala furtay, duuliyaashaas inaad nagu soo wareejiso ayaan kaa codsanaynaa adiga oo aan markaas warbaahinta gelin. Arrintii marka markay dhacday, ciidankii Maraykanka gudaha ku jireen si fiican loo dubtay, ayaa waxaa laleeyahay marka waxayna codsadeen ciidankooda halkaas inay ka baxaan, in waqti la siiyo, fursad la siiyo, si deg deg iyaguna u baxaan. Maxaa yeelay Iiraan durbaba ciidankeeda, sababtoo ciidanka Amerikaanka ee meeshaasay galeen ciidanka Iiraan is arkay waxay ahaayeen ciidan si weyn u diyaargaroobay, howlgalkana ogaa ayay ahaayeen. Marka Maraykanka marka waxaa laleeyahay wadahadal ayuu galay oo dee adduun dhaqaale oo xataa aan la sheegaynin ayaa laleeyahay dowladda waddanka Maraykanka way ku bixisay. Hadda Fox News iyo Axiosna waa labada warbaahin ee dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, dhuusada Trump xitaa waa ka warhaya warka hore iska daa. Marka waadigaas oo marka la yidhahdo Waadi Jabali la yidhaahdo ayaa la isku helay markii oo ku yaala marka koonfur galbeed ee wadanka Iiraan. Markii dambena waxaa laleeyahay 48 saac oo xaalad adag ah kadibna Iiraan marka de waxaa laleeyahay wadahadal baa dhacay, dee adduun dhaqaale oo yaab leh. Qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin suurtagal ma noqon karto marka lacagta ee ninka lagu labadaas duuliye lagu sii daayey oo ay Iiraan qabatay ilaa mooye waxaa jirta laleeyahay balaayiin dollar lacag ku dhow oo dowladda wadanka Iiraan loo sii daayey. Lama sheegin cidda sida rasmiga ugu shaqaysay, laakiin waxay u badan tahay inay ka shaqeeyeen wadamada Ruushka iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka ee Ruushka iyo wadanka Shiinaha. Alaa xaal marka Iiraan marka waxaa laleeyahay hawshaas way u fulisay, waana sababta ayaa laleeyahay ee keentay in wakaaladda wararka dowladda wadanka Iiraan taas warbixintii tan ka horeysa waxaan idinkula wadaagay in Iiraan ay tiri Maraykanka duuliyaashiisa run kama sheegayo, xataa duuliyii hore run kama sheegayo, kan dambena run kama sheegayo. Inaan anagu qabanay iyo inaanaan qabanay ma rabno inaan shaacino. Hadalkaas horaan idinku sheegay duuliyaashaasi in dowladda wadanka Iiraan ay gacanta ku dhigeen ciidankeeda, laakiin markaasi la bixiyey marka lacago kheyrul caadiya. Waxaa kaloo khubarada qaar ay leeyihiin iyo falanqayaashu ay leeyihiin diyaaradahan iyo waxaan degay iyo waxaan dhan waa faatabakhe, waxaa lagu daboolaya heshiiskaas waalida ah iyo dhaqaalahaas fowqul caqliga ah ee dowladda wadanka Iiraan ay qaadatay ayaa lagu daboolaya. Marka maxaa yeelay su-aala imaanaysa, haddii duuliyaashan ay ku dhaceen gudaha wadanka Iiraan say ku soo heleen? Marka waa su-aal waa moogta, wadanka ciidan buu leeyahay, Iiraan halkaas way la socotaa, diyaaradda ayadaa soo riday. Marka si ciidanka Amerikaanka looga arko marka kuwa xoog leh oo xataa Iiraan xoog wax kaga soo furi karto, kaga soo furin karo, ayaa la warinaya. Dagaalkaas faatabakh ah ee jilid ah ayaa la galay, ma ahayna dagaal dhab ah, laakiin xabad iyo dagaalo iyo waxaasaa la abaabulay, adugu film baa la jilay. Dabadeedna Iiraan waxaa laleeyahay hawsheeda dhammaysatay, waana lagu soo wareejiyey marka labadii duuliye. Sidaas ayaa hadda la warinaya dowladda wadanka Maraykanka in duuliyaasheeda ay ku heshay, laakiin ciidan dambe oo Amerikaan ah oo gudaha wadanka Iiraan geli doona waa u dhammaatay sida laleeyahay. Marka hawshaasaa maraysa haddee marka Maraykanka marka sababta waadigaas inta la tagay oo buundooyinka loo burburiyey waxaan oo dhan waxaa laleeyahay boor isku qaris ayaa la yidhaahdaa ee duuliyaashaasi Iiraan ay waa hore gacanta ku dhigtay, iyadana ballan bay qaaday oo inaana muuqaale ka duubin, hadday ka duubtan aan warbaahinta lagu baahin. Waa ballan adag, waana u badan tahay Iiraan inay fuliso, maxaa yeelay dowladda wadanka Iiraan ballanta ay qaaday waa fulisa. Laakiin markii dowladda wadanka Maraykanka ka badbadisay oo tiri waa kusoo qaadanay xoog baana ku nimid, ayay tiri dowladda wadanka Maraykanka duuliyaasheeda wixii ku dhacay runta kama sheegayso. Marka hadda ogaada weeye, haddaad adinku jooji weydaan in aad liidaan beddelkeeda adinka oo jabay oona duuliyaasha idin siinay inaad xoog nooga faantano annaga aad markaas nabahdashaan ma dhici doonto. Haddaad warka sii wadwadaano runtaan ka hadla doonaa weeye. Dabcan muuqaal laga duubay Iiraan ay ka duubtay waa jiraan. Waa hagaag, waa sheeko cajiiba. Dhinaca kale duqeymo culus ayaa goordhow waxaa lala eegtay dhulka xoogga lagu haysto. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan iyo xoogaga reer Libnaan ayaa iyaguna duqeymo waali ah waxay ku hayaan dhulka xoogga lagu haysto. Xisbullah weliba waxay si bedeshay sida laleeyahay duulimaadkeedii tooska ahaa oo ciidanka Israa'iil.
Hore iyo gadaal intay ka mareen ayay dukum daakum ka dhigeen. Muuqaalo telefishinka Aljaziira uu baahinayay waxaa ka muuqanaysa ciidamo markaas Israa'iiliyiin ah oo inta meel isugu soo aruuray, dabadeedna muuqaalo laga duubayo, gantaalo lagu garaacayo, dagaalo toos ahna waa jira. Laakiin dhinac kale xogaga reer markaas Israa'iil iyagu laftirkooda magaalada Bayruut ayay ka dhigeen dukum daakum bay ka dhigeen oo duqeymo culus ayay wadaan. Laakiinse waxaa laleeyahay dhinaca koonfurta wadanka Libnaan markay timaado dagaalka dhanka dhulka ah, ciidanka Israa'iil dhibaato culus ayay wajahayaan. Marka waana dagaalada ugu qaraar warbaahintana si badan ay kaga gaabsanayso weeye, maxaa yeelay inta badan gantaalada iyo halaaga dhinaca dowladda wadanka Iiraan ka imaanaya ayay warbaahintu si weyn markaasi u faafinayaan. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaad la socotaan xoogaga reer Yemen inay dagaalka galeen. Telefishinka la yiraahdo Sky News ayaa isaguna isla telefishinkan warbixintan ka xiganan weeye, sheeko cajiib ah ayuu isaguna qorayaa. Maadaama diyaaradaha maamulka gumaystaha Israa'iil aan loo diri karin gobolka Bariga Dhexe oo ay xaaladana adag tahay, waxaa laleeyahay qorshe kale ayay Israa'iil keentay. Maxaa yeelay weerarkii ugu dambeeyay ee Xuutigu ay qaadeen, waxay qaadeen gantaalada markaas madaxyada tirada badan leh, kuwaas oo la werinayo khasaaro culus inay ka geysteen markaasay koonfurta magaalada Yaafa ama Talaabiib la yirahdo, gaar ahaan garoonka la yiraahdo Ben Gurion ee asalkiisa Luud la oran jiray. Marka khasaaro culus ayay geysteen, waxaa laleeyahay gantaaladaasi madaxyada tirada badan leh. Waa yaab, 77 sano iyo 77 sano in ka badan ayay dhulkaasi xoogga ku haystaan gumaysto, haddana gantaalka Xuutiyiinta ay tuurayaan oo kalena ma tuuri karaan. Aad iyo aad. Dhinaca kale marka waxaa marka wargeeskan uu leeyahay mas-uul sare oo amni ah oo darajadiisu ay aad u sarreyso ayaa u sheegay markaasi oo Israa'iili ayaa sheegay in ay doonayaan inay maraakiib dagaal u diraan dhinaca iyo Badda Cas si loo duqayo markaasi xoogaga reer Yeman iyo goobaha ay joogaan. Waxaa kaloo uu sheegay, waxaan isku dayaynaa buu yiri, Xuutigu waxay doonayaan in Badda Cas ay albaabada u laabaan oo ay xiraan, sidaas daraaddeed marka maraakiib dagaal oo tiro badan ayaanu diraynaa si aan u difaacno markaasi Badda Cas iyo sidoo kaleeto gacanka Baaba Almandab. Laakiin sheekadan waxyaabo kale ayaa ku jira. Ma difaacin karaan? Dabcan weerar hadduu yimaado, weerarkaas suurtagal ma noqon doono, maxaa yeelay gobolkii oo dhan baa holacaya. Xuutigu de waa meel walba waardiye ka hayaan, yani reer Libnaan iyo sidoo kaleeto Iiraan baa meesha ku jirta, Ruushka iyo Shiinaha dayax gacmoodyadooda ayaa meel walba yaala. Marka waxaa laleeyahay maraakiibta la dirayo oo Israa'iil ay u dirayso Badda Cas xaalkooda muxuu yahay? Marka aad iyo aad ayaa shaki badan looga qabaa. Waxaanay leeyihiin mid kale, haddiiba Israa'iil awoodo inay gacanka Baaba Almandab iyo sidoo kaleeto Badda Cas ilaaliso, maxay labadii sane lasoo dhaafay isaga dhicin weyday, iyada oo weliba xaaladda halkani ka wanaagsan tahay, caloosho u shaqaystayaasha xijaaban ee wadamada Carabta joogana ay markaasi u heelanayeen u gargaarada Israa'iil? Marka hadda waxaa laleeyahay waxaasi waxba kama jiraan, laakiin mas-uulkan wuxuu sheegayaa in bal maraakiibta dhankaas ay u jahaysanayaan si ugu yaraanta Xuutiga looga abuuro markaasi cabsi. Laakiin waxaase ma qoran, Xuutiga dad cabsanaya ma aha. Maraakiibtan markii hore marka waxay joogeen dhinaca wadanka Libnaan ayaa la leeyahay, waxaana ay duqeynayeen xogaga reer Libnaan ayay duqeynayeen dhinaca xeebta ee markaasi dhulka Falastiiniyiinta xoogga lagu joogo ayay markaasi joogeen. Hadda dhinaca iyo Badda Cas ayay u ruqaansadeen ayaa la leeyahay. Laakiin Badda Cas markaan ka hadlayno, hataa magaalada la yidhahdo Umurashaash, dabcan iyagu Ilaad bay yidhahdaan, hataa Badda Cas ayay ku taallaa. Marka waxaa jirta magaalooyin badan oo dhulka Falastiiniyiinta ku yaala ee Israel ay xoogga ku haysato Badda Cas ku yaala, laakiin lama filayo in dhinaca Xuutigu ay weerar ku qaadaan, maxaa yeelay maraakiibtaasi ma soo badbaadi doonaan. Dhinaca kale waxaaba Xuutigu laftarkooda laga walwaraya in diyaarado drones ah iyo sidoo kaleeto gantaalo iyo kuwo kale intay la dul tagaan maraakiibtaas oo holacaysa laftarkooda in la arko. Marka Xuutigu maadaama diyaarada dhibaato ku qabeen, laakiin Israa'iil waaba rabaanba inay diyaarada markaas intay awoodi kari weydo ay maraakiib soo rarto oo dhinaca dagaal ku soo qaado, maxaa yeelay diyaaradaha daf miraq wax ku duqeyn jireen markabkan, laakiin isagu xaalkiisa waa la isweydiin doonaa. Marka waa markii ugu horreysay baa laleeyahay tan iyo markii xogaga reer Yeman ay dagaalka soo galeen Israa'iil ay leedahay dhinaca iyo Badda Cas ayaan ciidamo u diraya. Waa la arki doonaa, laakiin waxaa laleeyahay sida mas-uuliyiin badan ay warinayaan, Israa'iil halkaasi uma jeeda, propaganda been ah ayay fidinaysaa. Israa'iil miyaa hadda maraakiibteeda dagaalka u dhowaan kara xeebaha wadanka Yeman? Yeman oo dabcan waa taqaanaa dee maraakiibtii nuclearka xambaarsaneyd ee Maraykanka iyo diyaaradahii macruufka ayayba u diideen xataa wadamada reer galbeedka oo dhan gacanka Baaba Almandab iyo Badda Cas inay furaan. Hadda oo wadamada Carbeed la garaacayo, xaaladda ama jawiga wadamada Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijku, ay qarsoon marayso, Israa'iil marka maraakiibteedu dhinaca uma jihaysan karaan, laakiin xogaa dhulatus militariya iyo waxaas way samayn karaan. Hase ahaatee waxaa laleeyahay haddii ay aadaan dhinaca Xuutiga waa loo yaabaa. Maraakiibtaasna dabcan ma badna, markay ugu badato afar markab bay noqon karaan. Marka ma aqaan inay degantaalo ay markaas dhowr boqol oo kilomitr meel intay u tagaan, laakiin Xuutigu laftirkooda mashar yar oo waxaa laleeyahay xogtaasay waa ahaayeen oo maraakiibtaasay ee gumaystuhu ay leeyihiin oo dhinaca Badda Cas u socdo xog fiican ayay ka hayeen, maxaa yeelay Ruushka iyo Shiinuhu maraakiibtooda iyo sidoo kaleeto jawaasiistooda iyo dayax gacmeedyadooda wax kale maba qabtaanba, halkaasay marayana dubta keli unbaa la oranaya. Marka.
Xuutiga oo haysta gantaalo guuxooda ka dheeraya iyo diyaarado drones iyo gantaalo garbo leh iyo maraakiibta Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waa laga dhur sugaya. Wararkani wuxuu kusoo